Maanta maalintaa idinku baashaan lahay waa dhaxalkayga idinka qaadan lahay. Aabahayga gurigiis waa ku raaxaysateen, laakiin markaan guriga anaa dhaxal u leh.
Adi raaxay maa nagu istaagi kartaa?
See dhaxal ku qaadanaya kunoo sheegay? Ada kaliya ma ku dhal duqana kama dhale.
Hadduu keligaa i dhalaya, haddii adig idin dhalaba waa arkaynaa.
Adi aabba ma u imaanin, dhaxalaa u imaatay miya?
Dhaxal aabahayga waa u imaaday, Allah u naxariisto, waa dhintay. Dhaxalka aan rabaa ani.
Dhaxalka daarta qof uu ku diidan tartiib oo loo qaybsana xaarta.
Riyaad maxshanatin miya? Geerida aabihiin idin xaqiijin masaan dhaxal isku dagaalasiin. Walaalka waa idinku khasaar, dhakhtarka too imaanaya sug iga aamusa. Ka banay dhakhtarka banay.
Doctor, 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 waa ku baryaa, si fiican usoo xaqiijiyaa.
Ma dhinto Sofiir.
Haddii hadda la duugi kariyo, haddii beri la duugi karno, fiiri.
Ma jiraan qaylada, maxaa waaye?
Fiiri.
Bukaanka intuu ku jira soo maaha?
Haa.
Anaa xaqiijina, tartiiba iyo warsuga.
Hay.
Si fiican u xaqiijiye.
Aabahayga godka lagu duugi lahaa anaa soo diyaarinayo, anaa dhinaciisa madaxa u dhigaayo.
Anagaba dhaxalka waa u baahnaa saxaab, ani qorshe badan aa iibigsan.
God keliya
Waa aroos rabaa.
Waa aroos rabaa adi naagle ama dhanka daba socotaa niyo.
Tartiib adeer, tartiib soo fadhiiso. See wax ku gaareen? See wax jiraan?
Maanta
Adeero, waxoogaa waa isku buuqay.
Buuqa kuu keenaa wax yar maaragtay mardoowatid. Marka hadda xaaladdaada soo raaraanaysaa, tartiib deji, buuqna iska yareey.
Walaalihiina inaa is caqli badan tihiin.
Maxaa buuq banaanka yarow?
Kuwii aa dhashay horta kuwa ilmu ku noqdaan walaalkaygiiyo qayladay dhigooyaan suuxinta yarta as waxay u malaya inaad dhimatay. Dhaxalka iskugu dilooyeen iskugu haystaan buuq ka dhaco malay kartaa ku dheh. Kuwa ilmu ku noqdaan, Ilaah ku caafiyo, biyo ku keenaayo.
Dhib ma laha, waxaa ku doonaa daawooyin oo xaaladda lagu tacaalayo. Markii deji, buuqna iska sii.
Walla in la iska yeeleen lacag 7900 gooni ah, 15,000na waa qaadanaa, isku dar 23,000.
Ani hal dukaan yar iyo laba bajaaj iyo guri bacweyne iga badan ani.
Bacweyne waa kaasaa hamigiisa intuu ka yaryahay, fiiri.
Sanad guri bacweyne.
Aabahayga dabaqyo oo leeyahay, dabaqyo.
Bishaaraysta, bishaaraysta.
Doctorka imaaday.
Aabuu wuu socsanaa miyuu soo kacay? Ha, hadda gudaha u geli kartay markaa soo gala.
Ay doctor, waa maasantahay.
Aaba, aaba, see tahay? Xaaladaad ka war?
Aaba hadda sida isku dayay xaaladaada okay waa moo?
Fiican, alxamdulilah.
Oo hadda ma fiican tahaybo? Okay miya xaaladaada?
Ha, alxamdulilah, okay ah. Waxaan iskiin wacay inaan idin sheego oo idinla dardaarmo. Wiilasheedii horta sidii ugu fiican oo anig karaankayga yaa idin soo koriyey. Maanta kadib waxaa rabaa nin kasto inuu isku tashto oo shaqaysto oo magaaladan iska dhiciyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad fiican ha idin siiyo insha Allah. Arrintaas rabay intaas inaan idinkala hadlo. Marka nin kasta ha shaqaysto, xaniisa furan nin kasta insha Allah.
Iyo dhibee hala shaqaysto, adinka idin dhibee, anu waa shaqaysaa ani.
Habeenkaasaan garaacoyo.
Horta waa ku salaamay maamo.
Waa kaa qaaday.
Midda xigta aabbo dhintay, horta Allah u naxariisto.
Allah, shimoo dhintay, Ilaah u naxariisto.
Maalin dhaweetuu dhintay. Midda saddexdaa ku sheer maamo, maxaan taqaanaa isku muddo isbuuc haystaa guriga inaan noo faarujisaa kaa rabnaa.
Wah, guriga ma gura?
Guriga guriha, sababta ana gurigana gadanaa rabnaaba.
Gurigeyga maa dhahda masala u malay?
Guriga anaa iskale, aabihiishi ma ii gatay 3 isbuuc 4 isbuuca ka hor lacagta dhan iga qaatay.
See ku leedahay guriga?
Cash xataa u qaatay.
See ku qaatay bay cash?
Guriga anaa iskale, wax yar sugayaa cadeynta ani keenaa. Aniga guriga inay iga baxsadaa rabaan.
Isbuuca ugu dar hal maalin ugu saarana guriga tan. Waa la bixinaa, xushmad xad ma jirto.
Cadeynta waa tanaa. This is the proof.
Ma tusay?
Guriga waa kanaa, waa gadanay. Diriska maxaa la dhahaa, odayaasha xaafadda, dadka dhan markhaati. Warqadda ha iga jeexin, tartiib inuu jeexo rabo warqad tartiib. Aabihi lacagtiis waa qaatay, baakaashu ku qaatay. Maxaa kaloo rabtiin? Guriga haliyo kortago guryihiin aadaheen oo maxay fiirinaysiin ani?
Aaba saa muxuu noogu dara saxaawo?
Waa bala yaabana nabad saxaab kan kala gaarsiiya. Nabad nabad.
Hay, intee ka imaadeen adikana?
Saaxiib, aniga guriga ka imaanay koodhe.
Haye.
Guri waa la gatay ee kan kala u socnaa nabadeen.
Ha isdaalinin, gurigaas aabahayga kol hore intuu gatay, hadda masaajidaaba laga dhisi rabaa.
Ya.
Haye.
Aab kan noo gata, kaas noo gata, maxaa noo reebay markee?
Maxaa noo reebay ah? Aabahayna bas waa aniga niyo mana rabo, laakiin sug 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 sug, markii oo sakaraadaya oo warqad jeebka ii geliyey.
Wal furay akoonka bangiga ma kugu
Alla waa kana. Sug Zakariya, warqadan anaa taabanaya, adaha taabanin.
Wiilasheydii, aniga hantideeda dhammaan waa sadaqeeyey, adinkana sida ugu fiican waa idin soo koriyey. Horena isku tashta waa idin dhahay. Waan dareemi karaa xaaladda aad ku sugan tihiin, waxaana idinla jirta ducadeyda. Baqaarka aad taqaaneen qol yar ee ku dhex yaala waxaa idinkugu jirta raashin, bariis iyo baasto.
Waa maqloosiimo baqaar raashiina ani adinka naga dhexeeyo. Haddii oo bariis aa cuni karin, ani baastadaa qaadanaa. Weligay baastaa jeclaa, ma fahanti?
Si bariis ma meelaha jiifan oo ka horeysa bay baqaarka cuntada.
Baqaarkaa jiifaa halkaas qol lagu kala wada.
Aaba saa muxuu noogu galay?